Waxay socotaba waxay noqotay inuu gabarnimadaydii iyo mustaqbalkaygii idhaafiyey anigoo oon garanayn. Axdi beena lama galo, wacad lama ilaawo, ruuxii ku aamina lagama indha saabto, ogaduu ku faafo diiday inaan adkaysto, ikaasteeyo igu kaariyay. Ya wallaahi bilaahi tallaahi, adduunyada nin joogo maxaa aragtay kuu laaban, waa iska xaal adduun. Adduunyada marba meel bay taagan tahay. Walaalayaal, waxaan idiin wadaa qiso xanuun badan oo murugo badan oo damiirkiina dhaqaajin doonta. Gabdho badan, gabdho badan oo walaalahay ana aan rajaynayaa Soomaaliyeed in ay ka digtoonaadaan waxaan lagu samaynayo oo horarada ragga horarka noqday qaybtood, ragga qaybtood oo horarka noqday oo dhaalimiinta ah oo dhibaatada gabdhaha u taagani ay ku samaynayaan in ay ka digtoonaadaan. Walaalayaal, marka waxba yaana ka hor dhicin, ciilka iyo caradu yaysan ila tegin. Waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo qiso gabar walaashay ila wadaagtay, weliba iyadu jeclaysatay inaan magaceeda sheego. Walaalayaal, gabadhan waxaa la yidhaahdaa Sundus. Sundus waxay ku nooshahay dalka Ingiriiska. Asxaabay, qisadan waxaan idinka rabaa oo idinka doonayaa marka ugu horeysaba, gabadhan walaasheen ee Sundus waxay u baahan tahay kow tala bixin, in aad commentiga fariimo ugu reebtaan marka aad qisada wada dhegaysataan. Haddii alla yidhaahdo, wixii taladaada ah oo ra'yigaaga ah oo wanaagsan ugu reeb commentiga, insha Allahu tacaala. Sundus waxay ahayd, walaalayaal, gabar yar oo da'deedu ay ahayd 17 sano. Walaalayaal, Sundus siday ii sheegtay waxay dhigan jirtay dugsiga sare. Iyadoo dugsiga sare dhigata waxaa la dhigan jiray, walaalayaal, siday ii sheegtay, dhalinyaro Soomaali iyo dee caddaan iyo cid walbaba leh. Laakiin waxay tiri Sundus, waxaan jeclaaday wiil ka mid ah ardayda iskuulka oo da ahaan markaa 19 sano jir isagu ahaa, oo aniga iga weynaa 2 sano. Sidaa daraaddeed wiilkaas maadaama aan anigu jeclaaday, jacaylkayga aniga ayaa u bandhigtay. Haddaan u bandhigtay, isaguna jacaylkii wuu ila qaadaa dhigay. Aad ayuu isaguna jacayl iigu muujiyey, kalsooni dheeraada ayuu i siiyey, wax aanan ka filanayn oo muxubbi iyo wanaag iyo kalkacayl dheeraada ayaan ka helay. Kalsooni buu i geliyey inta qof bini aadana lagu kalsoonaado. Waxaan aaminay inta qof bini aadana la aamino. Waxaan u maleeyey inaan nin kale dunida ku noolayn aan isaga ahayn. Waxaan ka jeclaaday cid kasta oo caalamka korkiisa ku nool. Waxaan u maleeyey noloshayda iyo naftaydaba kii mulkii lahaa oo lahaa. Walaalayaal, intaa kadib isaguna waxaan aaminsanaa sida aan anigu u haysto si lamida inuu ii haysto. Si kastaba ha ahaatee, muddo wuxuu jacayl ii muujinayay inuu ii qabo jacayl qof bini aadana loo qabo kan dunida ugu qaalisan. Wixii aanu waayo soo joognaba, xaaladdu waxay soo gaartay xilli aan garan waayo naftayda, xilli aan dhammaanteed ku aaminay ayaa la gaaray, bay tiri.
Waxay socotaba waxay noqotay inuu gabarnimadaydii iyo mustaqbalkaygii i dhaafiyey anigoo oon garanayn. Wuxuu i gaarsiiyey heer dariiqu yidhaahda mar aan maro, qofku yidhaahda ha fiirin aan ka jeesto. Heer wuxuu i gaarsiiyey inuu waalidkay yidhaahda ka tag, inuu waalidkay yidhaahda ka dheerow, inuu waalidkay iyo walaalahay iga raro, in aan keligay meel cidlo ah soo istaago. Markuu anigii cidlo i istaajiyey, naftaydii cid kasta oo u roonayd oo waalidkay iyo walaalahay iyo ehelkaygii ahaydna i dhaafiyey, oo aan markaas isaga gooni u istaagay oo aan gooni isaga ugu go'ay, ayuu wuxuu sameeyey adeeg kasta oo uu naftayda uga baahnaa ayuu iga adeegtay. Meeshaas waxaa iga raacday mustaqbal la'aan. Balse anigu, bay tiri Sundus, kama filanayn inuu ama sidan uu igu samaynayo oo dhan inay dhalantee tahay. Waxaan anigu aaminsanaa sida aan dunida ugu jeclahay ama aan cid walba ugaga go'ay inuu anigana igaga soo go'i doono ama uu cid walba iiga jecel yahay ayaan u haystay. Waxaan ogaaday horey, waxaan u ogaa in uu sigaarka cabo, oo markii hore oo jacaylka aan u qaadayeyba sigaarka wuu cabbi jiray, laakiin sigaarka in wax kale uga shisheeyaan ma moodayn. Aniguna markaa waxaan marayaa meel aanan ka soo noqon karin. Markii uu i gaarsiiyey marka meel aanan ka soo noqon karin oo xaaladdu ay taagan tahay barakamaley, ayuu wuxuu i tusay wejigiisii dhabta ahaa oo ahayd inuu ahaa nin adeegyada mukhaadaraadka kala farsameeya oo weliba isagu dhalinyaro dhan madax u ah, kaasoo lagu magacaabi karo inuu yahay qoon dulleeye. Qoon dhan ayuu yahay nin dulleeya, qoon dulleeya. Marka anigiina wuxuu i baday inuu yidhaahdo, "Macaan Sundusey, hooqaad ugee naagta caddaanka, hooqaad intan ninka halkaa taagan ugee, hoo adiguna macaan." Wuxuu igu yidhi, "Macaan, hawli waa isla qabasha eh, dhankaaga igala qabo, caawi, waxbaynu kusoo saaraynahay ee caawi." Waxaan ku idhi, "Walaalow, waxaan kuguma caawin karo, wax naftaydu isiinaysana ma aha, laakiin waxaan iska dhaaf." Si kasta ha ahaatee, aniga sigaarkii buu i baray. Sigaarkii baan tartiib tartiib u bartay, bahashii badeecaddii baan bartay, waxaan bartay tartiib tartiib baan waxaan u bartay wixii uu isticmaali jiray oo dhan. Waxaan gaaray meel aan laga soo noqon karin. Laakiin anigu iyadoo aan halkaa marayo, weli isaga ayaan jeclahay, indha aan isaga ahayn melihi. Laakiin maalinkii dambe ayaan waxaan ogaaday in ninkani uusan rajo fog iga lahayn. Sababtaan ku ogaaday waxay ahayd, marar badan ayaa waxaa dhacday niman qol ku jira oo ajnabi ah oo isaga gurigiisa jooga oo cabsan inuu iiga tago, oo laga yaabo habeen dhan inuu iiga maqnaado. Waxaa laga yaabaa inuu intuu qof igu daro nin ka dhacsan oo aan ogahay inuusan macnaha caqligiisu dhammayn oo caadi ahayn, inuu idhaahdo, "Kaxay oo xaafadii geey." Ninkaasoo isla mar ahaantaa wax allaale iyo wuxuu doono igu samayn kara, wuu u og yahay inaan dumar ahay, ayuu igu dari jiray. Anoo taa la yaaban ayuu maalinkii dambe si bareera ii yidhi, "Hebel u adeeg." Waxay igu noqotay mucjiso.
Hebel u adeeg, macnaha hebel naag u noqo wey, waa saas macnaha. Waxay tiri Sundus, qalbigiibaa i jabay, niyaddiibaa i jabtay, waan moral jabay, kama filanayn, waan ooyey. Waxay tiri waan qayliyey, aad baan u ooyey. Waxaa nala joogay ninkii markaa uu ilahaa adeegga sii iyo laba nin oo kale. Way la yaabeen oohintayda, waxay ku talagaleen inay i aamusiyaan, laakiin anoo afka raba inaan ka aamuso ayaan haddana aamusi kari waayey. Sundus waxay tidhi qalbiga ayaan ka jaraynayaa. Oohintu waxay igu kalliftay in aan sidii wax lanleemo qaba anoo dhan gariiro oo jirku i dubaaxsho, sababtoo ah waxaan ka filanayay may ahayn, walow aan si uga shakshakisanaa. Markaas ayaa muraayadda qalbigu i jabtay, ninkanna markaas ayaan go'aan cad ka gaaray. Waxay tidhi waan iska soo tegey. Meeshii ay kaga soo dhaqaaqday baa ugu dambaysay, dib dambe ulama ay xiriirin, telefoonkiina lambarkiina way densatay, maca asalaama. Isaguna awalba ma rabin. Waxay tidhi meel aan aada ma hayo, gurigii hooyaday ma tegi karo, kii walaalahay ma tegi karo, aabbahay iima hayo weji, ehel iyo dadkii waxaan ka ahay qof go'doona, laakiin Alle oo keliya ayaan leeyahay. Gabar aan markaas mararka qaybtood wax u geyn jiray oo uu wax iigu sii dhiibi jiray ayaan waxaan door biday bal inaan u tago, in aan nafta ku maareeyo 2 maalmood 3 maalmood inta aan xal helayo. Gabadhii ayaan u tegey. Nasiib wanaag waxaan la kulmay gabadhii oo aniga i habinaysa. Guriga markay daloolka iga aragtay way iga furi weyday. Muddo ayaan ku garaacay, markii dambe mobaylka way iga qaban weyday. Markii saan ugu garaacayay markay aragtay inaanan ka tegin ayay iga furtay. Iyadii ayaa wada sheekaysanay, xaqiiqadana waan u taabtay. Waxay ii sheegtay iyaduna inay waxan ka dhex baxday oo bannaan ay ka taagan tahay, muddana ayba bannaan ka taagnayd, iyadana ay ugu dhegaysanaysay albaabka inay ka tagto darteed, oo qof waxaas ka dhex baxday inay tahay bay ii caddaysay. Sidaa daraaddeed aniguna dee runta markaan u sheegay way ii soo dhoweysay. Waan la seexday habeenkii, habeen labaadkiina waan la seexday. Balse waxaan gaaray inaan anoon is ogeyn social mediaha galo, inaan Facebooka galo, inaan meel walba ka hadlo, inaan Instagram ka hadlo, inaan Snapchat ka hadlo, in aan meel walba oo social media ka hadlo, inaan caan noqdo, tii waalayd, tii daroogaystada ahayd, tii isqaawin jirtay laygu shaabadeeyo, aniga oon iska warqabin. Qalbijabkii iyo naxdintii iyo magaranaysaa igu dhacday darteed. Waxay tidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaan bas soo raacay. Baskii markaan soo raacay gabar baan soo ag fariistay Soomaaliyeed. Gabadhii ayaa i aragtay, waxay igu tiri walaal soo Sundus ma tihid? Haa. Al walaalay su'aal baan ku weydiinayaa bay igu tiri. Waxay igu tiri berri ka maalin adiga oo Ilaahay hadduu iska kaa daayo adoo 90 jira, gabadhaadu gabaray dhashay, gabar ay sii dhashay oo 20 jira hadday ku aragto, macnaha markay 20 sano gaarto haddii ay aragto ayeeyadeed oo baraha bulshada sidaa iyadoo ah taalla, maxaad markaas u malayn doontaa inaad noqon doontid? Qalbigaagu seebuu ahaan doonaa? Ilaa dhallinyaronimadan aad ku jirtid waad ka bixi doontaa. Waxay tiri gabadhii lamaan hadlin, waan ka aamusay, waan ka tegey. Gurigii saaxiibtay baan tegey. Waxay tiri waxaan damcay inaan seexdo, laakiin dantu waxay i badday inaanan seexan hadalkii gabadhu inuu i hor yimaado.
Sidaa daraaddeed waxay tiri hadda ilaa iyo maalinkaas ilaa iyo maanta aan kula hadlayo waan joojiyey waxaas, mana sameeyo, laakiin waxaan rabaa inaan noloshaydii dib u bilaabo, inaan waalidkay dib ula xiriiro, in aan noqdo qof macnaha sida dadku yihiin ah, laakiin asxaabta ayaan waxaan ka rabaa tala bixin, tala bixin inay ila taliyaan qaabkee baan aabbahay ugu noqon karaa iyo hooyaday, qaabkee baan walaalahay ugu noqon karaa, qaabkee baan bulshadii aan ka dhex baxay dib ugu soo laaban karaa, tale ayaan idinka doonayaa, ayay tiri. Anigu baa ugu horeeya marka waxaan leeyahay, horeyna waa ugu sheegay, haddana waxaan leeyahay walaal, naxariista Ilaahay ha ka quusan. Qof kasta oo dembaabana Ilaahay dembiyada waa dhaafaa, sumcadaadii iyo sharafkaagiina way soo noqon kartaa. Hal tusaale oo yar baan ku siinaya. Nin ayaa wuxuu jeclaaday naag. Naagtaasi waxay ahayd dumarka xunxun oo maaragtay jirkooda ka ganacsada ayuu jeclaaday. Dooqu waa cajiib. Ninkii gabadhii hadduu jeclaaday wuxuu yidhi, walaal, waxaan rabaa inaan ku guursado, laakiin hal codsi iga yeel, waxaan iska daa, aniga keligay anaa kuu baahane, kasoo dhex bax. Waxay tiri, aniga awalba gaajiya fakhri baa ii geeyey, ma i kaafin kartaa? Haa buu yidhi, anaa kugu filan, xoola waa haystaa aniga. Waa ka haystay, meel buu dhigtay sidii dhaladii, waa ilaashaday. Gabadhii diin bay baratay, Ilaahay waa soo hadeeyey. Gabadhii heer waxay gaartay caruur ay dhashay maalin maalmaha ka mida iyada oo dhar dhaqaysa oo baaf dhar ku dhaqaysa ayaa wiil yaray dhashay oo 5 jirihii gaari guriga intuu deydka iska furay u baxay. Gaari baa ku dhacay, qayladii bannaanka, qayladii bay maqashay, bannaankay usoo booday, alla wiilkaagii gaari baa jiray. Naag baa albaabka soo furtay, alla wiilkaagii gaari baa jiray. Bannaankay usoo booday iyadoo bilaa garbasaar ah. Ogow oo naagtu waa naagtii jirkeeda waagii hore ka ganacsan jirtay. Albaabkay furtay, wiilkeedii markay aragtay oo albaabka furtay oo wiilkii damacday haababay, waxay isgaratay inay qaawan tahay. Dib bay u noqotay iyadoo xijaabkeedii raadinaysa. Fiiri, qaawanaantii ay qaawanayd ayay xusuusatay, markaasay dib u noqotay, wiilkeediina gaariguu horyaalla. Marka walaal, Ilaahay baa toobadda haya, qalbiyadana Ilaahay baa gedgediya. Waa lagu ducaystaa, waxaa lagu ducaystaa allaahuma yaa muqallib alquluub thabbit qalbi calaa diinik. Marka walaal, Ilaahay u noqo, Ilaahay u toobadkeen, waadna toosaysaa. Idinkana waxaan idinka codsanaya walaalayaal in aad insha Allahu tacaala gabadha walaasheen ah in aad tala bixin wanaagsan, tala wanaagsan inaad siisaan oo commentiga ugu reebtaan. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nooli kulanteed.